Tari mayso hadday gaaru kaliyowdo.
Garaad qura shaqayn maayo haddaan garashada la badin.
Waddadan oo isku xidha xaafadaha Nafaqo iyo Faarax Suusle oo ka tirsan degmada Maxamed Cali ayaa wejigii koowaad gobogobo ku dhow yahay. Xildhibaan Muuse Umal Abees ayaa soo kormeeray waddadan oo ay ku howlan yihiin dhismaheeda injineerada waaxda howlaha guud ee dowladda hoose ee degmada Burco oo uu hogaaminayo agaasimaha waaxdaasi, Injineer Cabdiraxmaan Saleebaan Carab. Xildhibaan Muuse Umal Abees ayaa ka hadlay hirgelinta waddadan oo tacab badan uu ku bixiyey mudanuhu sidii loo hirgelin lahaa.
Halkan waxaa ka socota waddo yar oo 1.1 kilometers u dhiganta 1100 mitir. Waddada waxaan ku bilaabay tabarucaad jeebadayda ah. Insha Allahu tacaala Ilaahayna waa ila garab galay. Cararkaawadu waa u dhammaato, wataa iminka aad aragto inay soconayso, intii kalena waa taa la kala bixinayo. Waxa u hadhay waa daamurkii iyo jaygii la saarayey. Haddii Ilaahay ila qabto, intaana waxaan ku dadaalayaa ama aan dowlad ula galgasho ama aan ula galsho dadweyne inaan qabto oon ku tabaruco, iyadana raaciyo marka intana ii dhammaato garaacisteeda iyo kala bixinteedu. Bahashaa tabarucaad baan ku bilaabay. Waxaa aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa Maxamed Cali Farlow oo isna aad iyo aad ugu dhiiraday inuu ka qayb qaato contributionka waddada, oo saddex foostoo naaftaa ii keenay isagoo sida, iyo Maxamuud Nuur nin laydhaha oo isna xaafadda ku jira oo isna foosto iyo 30 litir ii keenay. Dadweynaha reer Burco inta tabarucaad waddadaa ka soo gaadhay waa intaa. Insha Allahu tacaala, anigoo ah xildhibaankii laga soo doortay degmadan, waxaan ballan qaaday inaan waddada isugu xidhi doono, biyo dambena aanay fadhiisan doonin. Tiina Ilaahay waa igu guuliyey, waanay socotaa, kana hadhi maayo ilaa iyo intaan ka gaadhayo in loo saaro laami looga dhigo, insha Allah. Waxaanan rajaynayaa in dadka dadweynaha reer Burco ay ku dhiiradaan waxqabsadka oo ay la yimaadaan himilo fog oo mustaqbalkooda iyo future-kooda magaalada ay wax ku darsadaan.
Waxaanu wadnaa oo aanu bilownay maanta oo dhowr cashaba ciid la dhigayay waddadii xildhibaanka Muuse Abees. Ilaahay dembigiisa iyo dembiga waalidkiiba ha dhaafo, waayo waxa weeye iskaa wax u qabsuu ku wadaa, isagaa horkacay, isagaa bixiyey, isagaa shidaalka ku shubay baalaha. Alxamdulilah, annana waa la shaqaynaynaa dowlad hoose ahaan. Dee waa taasoo hareerahaanu haynaa injineeradii dowladda hoose. Intaasaanu ku darsannay annagu iyo xoogaa yaroo dee mucaawino ah oo kale, kolley waa iska jiraysaa. Si fiican baanu u wadnaa.
Dhankoodana qaar ka mid ah shacabka deggan xaafadani ayaa ka mahadnaqay hirgelinta waddadan ay dowladda hoose degmada Burco ay ka wado xaafadani.
Mahas kale maanta noo hirgeliyey waddadan maayarku inoo sameeyo iyo xildhibaanadu. Aad baan waddada ugu baahnayn, waayo waddada iyo horumarku way socdaan. Waxaan aad ugu mahad celinaa xildhibaankan suurtogeliyey in la sameeyo waddadan, waayo waddada waddooyinka ay ka mid tahay waddooyinka ay biyo fursan jireen oo aad dadku dhibaato marka xilliga roobka noqoto. Marka waxaan leenahay aad baad umahadsantahay maayar iyo xildhibaanin.
Xaafadan waa Nafaqo, waddadanoo gasha Faarax Suusle. Waanu ku faraxsannahay xildhibaanada noo sameeyey. Baahi weyna waanu qabnay, waxaa noo fadhiisan jiray biyaha roobab sida roobabog oo kale. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xildhibaanada noo fududeeyey inay noo sameeyaan waddadan.
Wadadana loo baahnaa oo xildhibaanadeena barakaysan ay inoo sameeyeen, aad ayaan ugu faraxsannahay. Xaafadda iyaduna waa taageersantahay. Allaha barakeeyo dowladeena barakaysan.
Wejiga koowaad ee waddada isku xidha xaafadaha Nafaqo iyo Faarax Suusle oo ka tirsan degmada Maxamed Cali ayaa wakhtigan ku dhow gabogabo, iyadoona ay waddadani u hadhsan tahay shubista daamurku.